Waa xaalad aad u halis ah. In ka badan 5000 oo qofood ayaa ku geeriyootay waddanka Liibiya maanta. Daad ayaa ku rogmaday xaafado ka mida waddanka Liibiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha halka ay marayaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Daawada nagu soo biir oo muuqaalka sheergarayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Daadad ayaa baabi'iyey guud ahaan xaafado ka tirsan magaalada Darne ee dalka Liibiya, iyadoo dhimashaduna ay gaarayso in ka badan 5000 oo qof. Maamulka ayaa ku micneeyey sababaha in ay uga sii dartay musiibadana ay tahay in ilaa hadda aan la helin gurmad deg deg ah. Waxa ay sheegeen in la la'yahay ku dhowaad 10,000 oo qof oo kale, kuwaas oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Afhayeen u hadle adeega gurmadka deg dega ah ee Liibiya waxa uu Aljaziira u sheegay in dhammaan xaafadaha magaalada Darna ay dhulka la simeen fatahaadda awgeed. Waxa uu ku micneeyey in ku guuldaraysiga dayactirka biyo-xireennada ay saameyn cad ku yeesheen dhacdooyinka fatahaadaha. Waxa uu sheegay in daqiiqad kasta oo ina dhaafta iyada oo aan la helin taageero dhinaca hawada ah si loo raadiyo dadka maqan ay horseedi karto dhimasho cusub. Dhanka wasiirka caafimaadka ee xukuumadda uu magacaabay baarlamaanka, Cuthmaan Cabdiljaliil, waxa uu u sheegay Aljaziira sidan: "Waxaan u baahannahay koox samata bixin oo qaas ah, weliba si deg deg ah, marka loo eego baaxadda masiibada ka jirta bariga Liibiya," isagoo raaciyay in daadadka ay u badan tahay inay sababeen markii ay dumeen laba daamood oo ku yaala Derna. Waxa uu qiray in maamulka ay dhibaato kala kulmaan howlaha samata bixinta ee laga sameynayo deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Wasiirka ayaa u sheegay Aljaziira sidan mar kale: "Waxaan tirinay in ka badan 5000 oo qof oo dhintay daadadka Derna oo keliya awgood." Dhankiisa, wasiirka duulista ee xukuumadda uu baarlamaanka u magacaabay, Hishaam Abu Shikawat, ayaa Aljaziira u sheegay in baaxadda musiibadani ay tahay mid aada u ballaaran oo tirada dhibanayaasha ay kor usii kacayso daqiiqad walba. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa soo xiganaysa ilo caafimaad oo Liibiyaan ah oo xog ogaal ah, kuwaas oo sheegaya in dhimashadu ay sii kordhayso. Markii hore tirada dhimashadu waxa ay ku bilaabatay ku dhowaad 3000, laakiin inta hadda barnaamijka aynu duubeyno waxaa si toosa loo tabinayaa 5200, sida lagu sheegay tirakoob ay soo saartay qolka qalalaasaha ee ururka Bisha Cas ee Liibiya. Waxuu intaasi ku daray tirakoobka waxaa ka mid ah dhammaan magaalooyinka ay saameeyeen daadadka ka dhashay duufaanta ee ku dhuftay bariga dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in dadku ay dhinteen ay ku jiraan kuwo u dhintay in ay qaraqmeen ama sidoo kale ku burburay dhismayaashii ay deganaayeen. Waxa uu sheegay in tirada dadka go'doonsan kuna go'doonsan deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday oo haatan gurmadkooda lagu jiro ay gaarayaan ilaa 7000 oo qoys, marka laga soo tago dad badan oo maqan oo aan weli la aqoonsan, sababta oo ah qaar badan oo aan la soo sheegin waa la la'yahay, gaar ahaan magaalada Derna oo isgaarsiintii taleefanada dhan laga jaray ama hawada ay ka baxeen. Dhankiisa, ila ka tirsan xukuumadda midnimada ayaa Aljaziira u sheegay waa berigii maanta in ka badan 1400 oo dhibanayaal fatahaadda awgeeda ilaa iyo hadda lagu aasay magaalada Derna. Marka laga soo tago Derna, daadadka waxaa ka mid a magaalooyin kale oo ku yaalla bariga Liibiya oo ay ku jiraan Albayda, Shahaad iyo sidoo kale Sosi, waxayna sidoo kale ka tageen ama ay reebeen khasaaro xooggan, dad waxyeelo soo gaartay iyo burbur hantiyadeed. Dhanka Albayda, xarunta caafimaadka ee magaalada waxa ay sheegtay in tirada dadka ku dhintay fatahaadda ay gaartay 46 qof, taasoo muujinaysa in bukaanada laga soo daadgureeyay isbitaalka Albayda oo la geeyey isbitaallo gaar loo leeyahay. Agaasimaha gaadiidka gurmadka deg dega ah ee Albayda, Ibraahim Al Xaasiya, oo la hadlayay Aljaziira, waxa uu sheegay in dhinacyada dhismaha hay-adda ee magaaladaasi ay dumeen kadib markii ay daadadku qarqiyeen, qeybo badan oo ka mid ahna ay burbureen oo daadadku ay ka kormareen ama biyaha ay burburiyeen, isagoo tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen kooxaha gurmadka in la gaaro meelaha yaryar ee u dhow. Madaxweynaha golaha Maxamed Almanaafi ayaa ka codsaday dalalka saaxiibada iyo walaalaha ah inay gurmad la soo gaaraan dadka dhibaatada soo gaartay si loo soo kabsado loogana soo kabsado waxyeelada fatahaadda ee webiga Shabeelle. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda midnimada qaran Cabdilxaamid ayaa waxa uu shir jaraa'id oo deg dega oo uu qabtay ku dhawaaqay dhammaan degmooyinka ay fatahaaddu sameeyeen goobaha musiibooyinka.
Isaga oo soo saaray awaamir lagu qaadayo dhammaan tallaabooyinka looga hortegayo khasaaraha ka dhashay fatahaadda, waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen 3 maalmood oo baroor diiq ah dadka ku dhintay fatahaadda awgeed. Geesta kale, iyadoo ay soo food saartay musiibadan, waxaa soo noqnoqonaya baaqiyo ku wajahan Liibiya, looguna baaqayo in si deg deg ah loo soo farigeliyo dadka ay dhibaatadu saameysay, iyadoo dalal dhowr ahina ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay gacan u fidiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay goor hore oo maanta ah in dowladdu ay u diri doonto saddex diyaaradood si ay u daabulaan koox samata bixin ah iyo gargaar bini'aadanimo oo la geeyo Liibiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in kooxda gurmadka ay ka koobnaan doonaan 168 qof iyo qalab oo ay ku jiraan laba doonyood, isagoo intaasi ku daray in diyaaradahan oo sidoo kale sida boqolaal teendha ah, motoorayaal koronto, cunto, agab nadaafadeed iyo dhar ay maanta u kicitimi doonaan magaalada Bangazi. Wakaaladda wararka Qatar ayaa iyana sheegtay in amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, uu amray in gargaar deg dega loo diro goobaha ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale webiyada dalka Liibiya. Xaaladahan oo kale, ciidamada shaqada ka fadhiistay, gaar ahaan generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, waxa uu sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid uu xaqiijiyay mar uu telefoonka kula xiriiray una xaqiijiyay Xaftar taageerada Abu Dhabi ee meelaha ay dhibaatadu saameysay. Waxa uu siiyey tilmaamo uu u dirayo gargaarka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo in deg deg wax looga qabto. Waxa uu muujiyey taageerada dalkiisa ee ah in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo kana shaqeeyo dhanka hawada si loo caawiyo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada ay dhibaatadu saameysay. Algeria iyo Tunisia ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay Liibiya ka caawiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyeelada fatahaadaha. Warbaahinta daacadda u ah Xaftar ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi uu faray ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda caafimaadka inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha bariga Liibiya. Dhankiisa, sargaalka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in Midowda Yurub uu la socdo xaaladda Liibiya kadib burburkii ka dhashay xaaladaha cimilada oo aada u adag, uuna diyaar u yahay inuu taageero. Waxaa xusid mudan in duufaanta Mediterraneanka ee Daniel ee ku dhuftay bariga Liibiya ay keentay roobab mahiigaan ah oo kor u dhaafaya ilaa 400 oo mitir, waxaana ay ka da'een meelaha qaar, iyada oo dowladda midnimada ay xaqiijisay in tirada roobabka ee gobolka la diiwaan gelin ay ka badan tahay 40 sano. Sida muuqata, reer Liibiya waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Waa musiibo aada u weyn in kumanaan qofood maalin gudaheed ay ku geeriyoodaan fatahaad ka dhashay webiga, taasoo keeni karta in xaaladdu ay sii adkaato haddii aan deg deg dadkaasi gurmad loogu sameyn. Liibiya oo dagaallo sokeeye ay ka jiraan, dowladdeedu aanay awood badan lahayn oo hadda ku tiirsan dalal shisheeye, waxay u baahan tahay in dadkaas gurmad deg deg ah weliba dowladaha Islaamka ay u fidiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, marka laga soo tago dowladihii isku diri jiray Liibiya dhexdeeda. Maanta reer Liibiya waxay u baahan yihiin gurmad aada u xoogan oo ah in la badbaadiyo dadka hadda nool, kuwii dhintay waaba ay tageene kuwa kale laga gaaro, maadaama weli la la'yahay 10,000 oo qofood, dowladdu aanay haysan qalab iyo agab walba oo loogu talagalay in dadkaasi lagu baadigoobo ama lagu raadiyo. Xaaladahan oo kale marka ay dhacaan, dal walbaa waxa uu ku baxsadaa dalka kale ee saaxiibka dhowla ah, waana tallaabada deg dega ah ee ay qaaday dowladda Turkiga oo ay ku doonayso inay ku badbaadiso reer Liibiya inta karaankeeda ah. Turkiga ayaa sidan oo kale uga falceliya xaaladaha soo wajaha dalalka Islaamka iyo weliba dalalka ay sida dhow saaxiibada u yihiin, iyadoo la ogyahay xaaladaha Turkiga mararka qaar ka dhaca sida dhulgariirada iyo wixii la mid ah. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara.